Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys. Ya waxaan geli doonaa sheeko aada iyo aada u adag. Okay. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Hadduu Ilaah idhaahdo, meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Caawa sheekadu waa alfa leyl waleyl. Waxaan rajeynayaa insha Allah sheekada aniga iyo idinkuba inaan insha Allah ka bogan doono. Bal isuga indhahaygeere aan muraayadda ku xidhay, iftiinkaas yaanu indhahayga wax yeelin. Ilaahaw indhaha waxna yeelin, aamiin dhaha. Ilaahay lixda lixada naga qaadin. Okay, si aan sheekada hore ugu bilaabo oo aanan meel kale u gelin oo aanan meel kale usoo marin, say oo maalimahan iyaduna ma duyuuf baa kula joogtay? Say macaaka duyuuf leesh anta ma hinaayi bileyleyn ma shuftak. Af carabi baan ku hadlayaa, hamoodin inaan xamanayo. Waxaan ku yidhi say aad baad u qurux badantan ku walaalay, Ilaahay adiga reerkaaga baa kuu barakeeyo. Yaa eg inaan xamanayo moodaya mogta war waan iska hadlaya. Waxaan ku yidhi ma duyuuf baa kuu joogtay, maxaa laba habeen u imaan weyday? Waa af carabi weeye. Eeg waxa nin wax bartay weeye, waa af carabigii suxufigii weeye. Qaar baa soo qoraya waxa weeye waa kii asxaabta. Hadduu kii asxaabtii af carabi soo maaha. Okay, السلام عليكم. اليوم معنا قصة جميلة حلوة. هذه القصة قصة كويسة، ما سمعت مثل هذه القصة أيام دي، أيام دي ما سمعت قصة مثل هذه القصة. يا قصة سمعتمونا ألف ليل وليل قصة. اليوم معانا القصة كويسة ما شاء الله. هذه القصة قصة حلوة ما شاء الله. Guys, like سارة please، like سارة. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. Qaar baa duca moodiyay, aamiin soo qoraya, ducay u haystaan. Like saara please, aan sheekada bilaabay. Like saara. Carabigii baa hadlay oo yidhi royal carabiga waa taqaanaa. Thank you say. Eg dadka qofka markuu wax barto, jaamiciyad ka soo baxo, uu kuu mahad celinaya. Thank you say, sad igu mahad celisay. Thank you walaalo, aad baad mahadsan tahay. Allah macaak, Allah macaak. Thank you يا بنت الكويس، بنت الجميلة، ما شاء الله. Thank you. الله يبارك فيك، عندك وأولادك وزوجك وأهلك وبنكك، مع بنكigaaga Ilaahay kuu barakeeyo. Okay, like saaraan bilaabay. Like saara no. Bismillah, subxaan Allah. Okay, nabigana ku sali alayhi salaatu wasalaam. Sheekada ila gura, inaad sheekada ila gurtaan waxa weeye qayb weyn bay sheekada ka tahay, qayb weyn. Okay, may maqashaa walaalo?
Awala si toosa.
Okay, si toosa. Adiguna waxaan rajeynayaa inaad leexleexan oo sheekada igu gasho. Like iyaguna saaraan, ina mari.
Horta Cabdulqaadir, waxaan salaamay tiimka dhammaantiin waan salaamay, adigu aad u horeyso, asxaabteena dhammaanna waan maxaa waan salaamay. Si toosa baan kabaa hore horaa ku xidhanaya.
Haye, hani farafa, calaykum salaam, soo dhow. Haye.
Cabdulqaadir oo aabbaha iyo hooyada waxay isku guursadeen meel maxaa tuulo ah.
Haye.
Aabbaha iyo hooyada markay isguursadeen, maxaa tuuladii bay ku aqalgaleen.
Haye.
Markay aqalgaleen, adigu aabbahay wuxuu iska ahaa maxay nin adigu iska xamaasho oo maxay meherada iyo waxaa kasoo shaqaystaba iska ahaa.
Haye.
Hooyana iska guri joog bay heday, iyaduna wax saasa may sii qaban jirin.
Cabdulqaadir oo sidii aabahay meheradii waxaa u haystay, hooyadayna maxay dee guri joog isaga ahayd, dee gurigeeda iyo adduunkeeda uga shaqshaqaysanaysay. Anigaa u caloolgalay oo lootarigii koowaad ay xareeyeen anigu noqdo. Cabdulqaadir oo hooyaday way xanuunsatay, aad bay iigu xanuunsatay, maxay uurkii aad bay ugu rafaaday, iyadoo aad u xanuunsanaysa bay aniga i umushay. Cabdulqaadir oo hooyo markii aniga i umushay, maxay day naaskii weyga guray oo xanuunkii hooyo waa kusii siyaaday. Waa maxay day markaa ayayday aabe ayaa lay geeyey intii maxay day hooyaday xanuunsanaysa. Waxaa la yidhi gabadhii wataa inanti ka xanuunsanay, hooyadeed wataa inantii xanuunsanayse, riya iyo xullisoo baadiyaha laygu geeyey ayaydii.
Haye, adkaatay. Like-ta saara guys, ku soco.
Cabdulqaadir, baadiyaha markii laygu geeyey hooyaday xanuunku waa kasii daray, waa kasii daray, waa kasii daray, hooyaday way dhimatay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay ha naxariisto. Imse jir baad markii hooyadaa dhimatay?
Sanad baan jiro, sanadkaaba iyo sanadkii caloosha igu siday, labada sanaba waan xanuunsanaya, way xanuunsanaysa hooyo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Allah ha u naxariisto inta hooyada dhimatay, Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ku soco.
Cabdulqaadir, markii hooyo dhimatay, anigoo maxay ayayaan iskala noolaa. Ayaya maxay way aad bay iigu fiicnayd oo riyahay lisi jirtay oo way xanaanayn jirtay oo dhulka imay dhigi jirinoo curadii inankeedaan hayo, aad bay ayaya iiga fekeri jirtay. Maantii dambe sanad baan soo gaadhay, 2 sanaa soo gaadhay, maanta 3 sano soo gaadhay, aan maasha Allahayo inan dee wax kasta ayadeeda soo qabata aan ahaa, ayaa ayayo habeen ay seexatay. Ayayo habeen markay seexatay mas baa kusoo guday oo jaqay oo sidii bay ku dhimatay.
Mas ba ayay kusoo guday, deetana maskiiba jaqay, waa dhimatay ayayna mas baa dilay.
Haa, subaxii markii laysidhi islaantii maxay kiciya, aniguna dheeganaan ayaya kaga jiray, isaguna dheegaa xaggaa gadaal gadaal buu kasoo wareegay, dabeetana xaggaa geesta dambe ayuu ka jaqay. Dabeetana subaxii markii laysidhi kiciya baa la arkay ayayo meyda, waa la baarbaaray gogoshii iyo maskaasaa laga helay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay ha u naxariisto. Yaa dad badan buu maskaasi laayay miyiga, dad badan buu laayay. Waxaan garanayaa xaafad uu shan qof ka dilay 2006diina ahayd baan malanaya. Lix qof buu ka dilay maskaasi, lix qof. Ku soco.
Cabdulqaadir oo markii ayayday dhimatay, ayadii lasoo aasay, aabbahay wuu isoo qaaday. Markaas wuxuu ii keenay islaan adeerkay qabo oo aayadayaba ii keenay. Tuuladiisiibu iskaga noqday oo maxay markaa habaryarahay islaan qura baa noolayd oo islaanta waxay tihi aniguba ubad yarar baan korsadaayo ma hayn karo bay tihi, way ka cudur daaratay. Islaanta aayaday baa markaa lay keenayo, aayaday baa iska kay haysatay oo aabahay wuxuu iskaga noqday tuuladii iyo shaqadiisiibu halkay kasii watay oo gabadh buu guursaday. Aabahay gabadh buu guursaday. Gabadh markuu guursaday aabahay waxaa dhintay aabihii baa dhintay. Wuxuu ka dhaxlay markaa xooluu ka dhaxlay, wuxuu ka dhaxlay beeruu ka dhaxlay. Markaa beerihiisii iyo xoolihiisii iyo wixiisiibu iskaga shaqaystay oo way u kala kacdo, aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u shaqaystayo. Maxay tahay nin caan ahoo magaalada laga yaqaano, ganacsiyo fiican le buu noqda. Cabdilqaadir, markii aayaday uu guursaday, ilmihii koowaad ay dhashay ayuu maxay tahay aayadii wuxuu ku yidhi aan soo kaxeeyo inantii baadiye way ku baabaaday, aan soo kaxeeyo. Waxaa loo soo sheegay anigoo aad u maxay tahay meeshii ugu silcaya baa loo soo sheegay. Aaba waxay ku tiri soo qaado, sidiiba aaba igu qaado oo aayada uu igu keena.
Haye, anugu maska waa nacabay. Imsaa maska nacab? Ilaahu mas, ilaahu mas baan kaa magan galnay. Marka waa gabadhii aabba uu qabay buu kuu keenay.
Aaba gabadhiisii ilmihii curad markay u dhashay buu ii keenay. Cabdulqaadir oo markaa ii keen maxay tahay uu aaba ii keenay, ilmihii labaad baa u calool galay. Markii ay ilmihii labaad u calool galay, Cabdulqaadirow, aaye islaantii aabe aniga igu walacday. Aad bay ii necbaatay, maxay haday iyadoo markay xanuunsato ama hunqaacdo ama maxay haday aad ay xanuunsato ama anigay igu cadha burburtaayo, way soo kacday, kab intay soo qaaday madaxa igaga garaacda. Tanaa xanuunka maxay haday xanuunkaba ii keentay, taa laygama horreyn guriga markii ay saa u timi baa balaaya ii timi ayay igu tidhaahdaa. Cabdulqaadirow, aad bay ii dhibaataysaa. Maantii dambe aabbahay waxaa arkaa anigoo sii maxay sii xumaanaya, nainantu miyaanay kaba soo raynayninoo baadiyanimadii iyo xanuun maxay aan duruuftii kaba baaynin, sababta inantii sii xumaanaysa uno. Cabdulqaadir, aabbahay waa nin iska shaqaalayo, uu iska tagaayo, halkii ima daysay sidii unbay iisii dhibaataysaa.
Maanti dambe waxay lahayd dugsi qur-aan yar bay magaaladu lahayd oo aaba intuu buug yar iibiyey dugsi qur-aankii ugu daray. Cabdilqaadir, dugsi qur-aanka saa markaan uga imaadaabay igu tahaa kan qabo, kan qabo, kan qabo. Markay igu shaqaysato shaqaysato, iyadaan maalintii kada bisiinoo afka oomata ii saarin baan ayay madaxa iga garaacda oo gawda iga saarta. Cabdilqaadir oo ilmihii koowaad bay dhashay, kii markaa labaad bay dhashay, kii saddexaad bay dhashay, iyadoo sidii dhibaataynaysa kii afaraad bay dhashay. Anigu dilkii waan la qabsaday iyo maxay hiday, maalintii markaan ka imaado iskuulka ama aan ka imaado malcaamada, waxaan fadhiistaa gidaaradaasaan fadhiistaa inta habeenkii aabahay ka imanayo. Waxaan fadhiistaa gidaaradaasoo carruurta yaryar ee loo soo diray roodhiyaha iyo dukaamada looga soo diray ee lacagta loo soo dhiibaan ka qaadaayo. Waxaa noqday qof isaguna carruurta dhibaateeyo, dee maxay gaajada ay geenaysa.
Allahu akbar. Markaa maxay kugu dilaysaa? Hablo, ninka idin guursada hadduu carruur wato saa ma u geli leydeen? Habeen kasta waxaan maqalnaa gabadh baa xamaysa carruur. Ilaahu yaanan carruurteeda idin keeninba. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxay igu dilaysaa ma aqaan. Adigu markii guriga lay keenay unbay xanuunsatay, dabeetana xanuunkii unbay tusay, sidii unbaabay dabeetana ii dilaysaa, ii dhibaataynaysaa. Aniguna waxay markii la eriyey gurigii layga saaray, waxaa noqday qof carruurta kala booda, wax alaaliyo xisitaan, maxay day la dagaalama, maxay day aad isaguna maxay day dee xoog isticmaalaya baa noqdayo. Maxay day aad baan carruurta aniguna u laayayo, uga qaadaa. Markii dambe gaba waan xoogsadayoo maxay day dee waan ka qaadi jiray qofkii aan ka itaal roornay, waan ka qaadi jiray lacagta iyo maxay day wuxuu sitaba. Cabdilqaadirow, soo barbaaray, waxoogaa baan soo leekaaday. Markaan waxoogaa soo leekaaday oo aan soo barbaaray ayaa maxay haday aabe xanuunsada. Cabdilqaadirow, aaba xanuunsaday. Anigu waxaan ahaa markaa waan soo roonaaday, waxoogaa baan soo leekaday oo ciyaale iskuul fara badan baan markaa iskuulka wada dhiganayo. Waxaa noqday gabadh maxay dagaalyahamada baan noqday oo kureyda waan laayaayo, nusa saacahan ka tirsadaa subaxii. Sidaan halkaa gidaarkaa u fadhiya carruurta wax uga qaadayay baan marka dambe dagaalyahamad iska noqdayo. Hablaha nusa saacaa loosoo lasoo siiyaa, boodii hooyadood soo siiyaan baan ka qaadaa. Iskuulka waan xoraysta.
Haye, oo adaa ugu cawaansanaaba?
Aabbahay xanuunsan iyo Cabdiqaadir.
Adaaba ugu geysanaaba?
Iyo Cabdiqaadir.
Iskuulkaba adaa ugu geysanaaba?
Iskuulka.
Haye, ha.
Iskuulka dee aaba ay geeyo de bisha bixiya.
Ha, dhagaha ku soco.
Cabdilqaadirow, sidii maxayday waxaa noqday gabadha maxayday dee laf iyo dhagaxa ahee aan haddii lasoo dilana xataa ma sheego, haddii lay dilo markaa ma sheego. Haddii badan horta, laakiin aniga carruurta yaryar kolaan gaado, kolaan dilo, carruurta waan dhibaateeya. Cabdilqaadir, markaa hablo fara badan iyo inamo fara badan baan isku baranay iskuulka, aan isnaqaanayo, waa la yaqaana inaan gabadh yaro shara ahayo, iskuulka aan far dheeraada ka ahayo. Macalimiintu way neceb tahayo. Aabbahay xanuunsanaya, macalimiintu u timaadayo, tiraahdaa maxayday gabadhan waxbay dhibaataysaayo, iskuulka kusoo celin baa maalin walba laygu dhahdayo. Aabbahay markaa aabe dhibaatada iska daa buu igu dhahdaa, wuu iwaaniyaayo, waxaas ima dhadhansana. Cabdilqaadir, maanti dambe waxaan maxayday uu xanuunsadaba aabbahay, inan baan isbaran.
Haye, inan baas barateen?
Haa.
Oo imise jir baa tahay markaa?
Soo barbaaray Cabdilqaadir, oo waxaa ilaa 14 jir baan markaa.
Annaga waxay ahaayeen hablahan wada 14 jirka, 14 jirka ku quuqaya. Annagu 14 jirkaygii shukaansiga maanaan aqoonba, waana xishoon jirnay. Maxay yihiin hablahan habeen kasta 14 ku qooqaya? Iimaan soo dhawow oo la waayey ila meereysa noqotay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waa maxayday waan soo barbaaray. 14 jir markaan habaan inaan isbaranay, inaan kuu yaqaana inaan iskuulka oo dhan kala xidho oo gabadhi badan aan ahay, oo wuxuu igu dhahdaa maxayday iska daa walaal dhibta, oo maxayday inaynu halkaa ku wada sheekaysano, wada fadhiisano, oo inta aabbaha imanayo. Maxayday markii dambe aan xoogsaday ayaday intaan guriga u gagabadaabaan waxa kasoo xadi jiro, misaan dabeetana siyaasad kale la fadhiisan jiro, ku cuni jirayo. Wuu yaqaanaa inaan reerka xado oo aan qofkaan arkaba aan lacagta ka qaado, aan dhibaateeyo. Wuxuu yidhahdaa dhibka iska daa, gabadh weyn baad noqotay, gurigaagana waxaad la tegaysaa. Wuu iwaaniyey Cabdiqaadirow.
Oo adiga u tuugnimada kaa waaniyaaba?
Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habla, runta sheego, weligii wax ma xadeen? Imsaa wax xaday? Ku soco.
Cabdilqaadir oo markay halkaa marayso ayaa maxayday waanu inankii isbaranay, in badan isbaranay. Maanti dambe ayaan ku idhi aabo macaanow, maxayday arrin baa jira.
Waa tan maalin walba layga kaa soo dacwoonayo, adigana dhibkaygu waa kugu farabatay. Inan baanu maxay wada sheekaysanay, waxaan doonayaa inaad inanka aan kuu soo diro. Wuxuu idhi aabe waad yartahay iminka oo adigu iyo maxay adigu aabe adigu nin inankii waa laysiiyey. Aabe waad yartahay buu yiri marka hore, iska daayo iska daayo. Markii aan idhi aabe ma daynayo, aadna waad xanuunsanaysaa, dhib uma taagaysid, dhibaatadeeda aan kaala tage, maxay aan reer kaa samaysto. Aabahay inankii waa isiiyey, waa lay meheriyey. Inankii markii lay meheriyey reerkii waa ila wareegeen. Guri markaa tuuladii waxaan degay, guri kamida baan degay. Halkaas anigoo in maxay ilaa sanada markaan guri lahaa oo aabbahayo xanuunsanayo aad u tabcaamo sii liif garoobay, aan maxay u imaado oo aan caawiyo aayadayo, aan aabbahay dharka u qasaalo, aan guriga ka kala hagaajiyo, meeshuu markaas xaliya ka nadiifiyo, aan aad ugu fiicanahay, ayaa waxaa dhacday Cabdilqaadir oo aabbahay sidii buu ku geeriyooday.
Ilaahay ha u naxariisto. Aabbana waa geeriyooday.
Aabana waa geeriyooday.
Hooyo waa geeriyootay, aabba waa geeriyooday, ayadii waa geeriyootay.
Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha u naxariisto dadka hooyadooda iyo aabahood dhinteen. Waxa weeye ayuunbaa dareemi karaa. Alxamdulilah intay nool yihiin. Ilaahay intay ka xanuunsanayna ha u caafiyo. Ku soco.
Cabdilqaadir, marka aayada waxay ku tahay masiibaa tahay oo maxay qofkii adiga hooyadaabaa geeriyootay marka dhalatay, ayaydaabaa geeriyootay, abahaabaa geeriyooday, qof masiibaha qumanyaabaa tahay bay ku tidhaahdaayo. Way maagtaa, way caydaa. Caruurteeda xataa markaan aan la sheekaysanaya waxay tidhahdaa war hala sheekaysanina qumayada, waa qumaya taasi.
Haye haye, ku soco.
Mise mud baan galay. Cabdilqaadir oo waxay tahay qumayada hala sheekaysanina, tan waa qumaya bay tidhahdaa. Markaan maxay Cabdilqaadir uu iska soo roonaadayo, iska soo barbaarayo, maxay waxaan anigu maskaxdayda markii aabahay dhintay aad baan u murugoodayo. Waxaan leeyahay qumayada la sheegaya malaa dhabaaba dhaba weeyaan, maxay qumayaa tahayba, maxaa qofkii ku ishii kuu soo biniinaysaba, maxaa baktiinaya? Hooyadaabaa dhimatay oo ayadaabaa dhimatay oo aabbaha ku wacnaayo maxay ayaa dhintay, iminka xaggaad aad baan markaa maskaxdaydii aan ugu riday dheemish.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday inanka wiim wuxuu ugu yidhi walaal maxay isteji, waa adigana oo iminka soo weynaatay oo maasha Allah aad noqotay, maxay aabe iyo hooyaba anigaa kuu noqonaya. Aad buu markaa ii waaniyey, wuxuu ugu yidhi shaydaanka iska naar. Cabdilqaadirow, aabahay awowgay dhaxalkii aabahay ka dhaxlay, beerihii, adduunkii aabahay u fiicnaaday baa naloo dhaxlay. Ubadkii yaryaraa markay aayadayna dee maxay gabadh isku fiican maanaan ahayn. Marka markiiba adeeraday waxay yidhahdeen inantaa maxay inaanu dee maxay siino dhexalkeedaan rabnaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo sidii baa aniga dhexalkii laygu siiyey. Sidii markii dhexalkiis laygu siiyey baa waxaa dhacday inuu markiiba maxay uu ninkaygu igu yidhaahdo maxay waxaan doonayaa inaynu maxay adigan adiguna in dooraad guri lahayd, uur maad yeelanin. Markaas sanadkii saddexaad baanu guri leenahay, xoolaha la dhexlay.
Haye, markaa dhaxalkii aabbaha waxbaa kugu soo hagaagay.
Haa, xoolo fara badan iyo beero fara badan iyo ayaa igu soo hagaagay aniga.
Adkaatay. Haye, horta midi ku jiraa hablo ilaahay waalidkiidii kama horeysiiye, qof dhaxalkii usoo dhacay midi ku jiraa? Yaa waxaa la yidhi dadka markuu dhaxalku usoo dhaco dadka xitaa ma salaamaan baa la yidhi. Ku soco.
Cabdilqaadir oo anigu markaa maxay wuxuu igu yidhi in badanna waa inaga isqabnay oo walaal uur maad yeelanin, waxaan rabaa inaan ku qabadsiiyo, dhakhtar baan ku doonaya inaan ku qabadsiiyo, xoolahan bari noo soo iibi iyo beerahan.
Haye.
Waan diiday, waxaan ku idhi dee haddaad doonaysa inaad dhakhtari qabadsiisid oo aad uur maxay aad bal isoo hubisid keena cilada wada, dee adigu kuwaaga soo iibi baan ku idhi, kuwayga ilaa maxay wax loo iibin maayo adigu in badan kadib. Waxaan ku idhi, wuxuu yidhi maxay waxaan rabaa inaynu marshuuciyo furanno, inaynu shaqaysano, inaynu maxay iskaba daa dhakhtarkaba oo ilaahay baa dhasha bixiye, ilaahay baynu iska aaminaynaayo, inaynu maxay aynu waxaan doonayna inaynu shaqaysane, beerahan bari noo soo iibi buu yidhi.
Adkaatay oo adiga lacagtaadii usoo dhigtay dhaxalka.
Ayuu usoo dhigta.
Salaamaad min kulli aafaat. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaan ku idhi isaguna markaa wuxuu lahaa beer buu lahaa aabihii siiyey. Hal minid, Cabdilqaadir.
Nin habeen kasta waxaan maqlaa gabadh le waa lay dhacay, waxaan laydinku dhacay xaggaad ka haysata. Habeen walba gabadh baa le waa lay dhacay.
Hal gabadhoo lacag haystaan lama arkin. See ku dhacday marka? Yaa teeda kale, inta xanaaqda ee commentiga ka xanaaqda ee tiraanaa lacagtaada iska sii, naa maxaa kaa qaldan, waa inta xayraamiinta ah. Ku soco.
Cabdilqaadir, halkaa markay marayso oo maxaday uu yidhi walaale waxaan doonaya inaynu maxaday inaynu shaqaysano, ayaa waxaan ku idhi waa ti lay sheegay aabaha adiga beerta kale barhkeeda ku siiyey. Haddaad doonayso inaynu shaqaysano oo aynu isku darsano xoolaha, soo iibi taada.
Yaa.
Tana aabaha ku siiyey, isagana aabihii maxay wuxuu siiyey beer buu siiyey kala barhkeed, weliba beer weyna.
Haye.
Waxaan ku idhi haddaad doonayso inaan shaqaysano oo inoo kala kacdo oo loo xoolahayga iyo xoolahaaga aynu isku darsano, soo iibi taada, taada horreysii.
Waan gartaa, adkaata.
Cabdilqaadir waa yahay buu yidhi. Inankii halkaasu maray, wuxuu soo iibiyey markaa beertiisii.
Haye.
Beertiisii buu soo iibiyey. Markuu soo iibiyey lacagtii wuu soo qaaday, wuu ii keenay. Wuxuu yihi walaalay maxay lacagtii waa tan, waxaan doonayaa de inaynu maxay de midowno oo aynu beerta iibino. Lacagtii markuu Cabdilqaadir uu ii dhiibay, waxaan ku horta marka hore ina qabad si dhakhtar aynu dhakhtar maxay keena cilada le aynu soo eegno. Dhakhtar baanu qabanay. Dhakhtarkii markaanu ka nimi waxaa naloo sheegay in isaguna fiican yahay, aniguna aan fiicanahay, wax cilada ilaahayna ubadka bixiyo, wax ciladina aanan lahayn.
Waan gartay.
Cabdilqaadir markaan soo noqonay, lacagtii wixii markaa dee noo soo hadhay waan iskaga shaqaystay oo business baan ku furtay oo waan iskaga shaqaystay oo businesskaygii baan ayaan iskaga sii darsaday. Wuxuu igu yihi walaalay dee beerahaagan iyo adduunkan iyo lo-dan faraha badan ee ragga shaqaalaha ay ku raaco iyo adduunkan soo iibiyo, dee miyaynaan maxay shaqaysanayso? Adigu yidhi bisisnay maxay adigu ganacsiya aad u waaweyn baynu samaysanayna. Soo adigu igu yidhi, soo adigu caynkan igu yidhi. Adigu waxaan ku horta badinteennan horta aynu laasano. Cabdiqaadir adigu intii aan maxay inankii halkii kamaan sii raacin maxay oo maan soo iibinay anigu xoolahaygi.
Haye.
Cabdiqaadir adigu inankii adigu in badan buu igu yidhi maxay walaalay aniga taydun baad iga iibinaysay, maad rabin inaad awalba maxay daacad ma tihid, dhibtii iyo dhibaatadii unbaa kugu sii maxay gabadhii waxaan mooday imika inaad gabadh weyn noqotay oo aad iska daysay khiyaanad iyo maxay tuugadii aad iska daysay oo weli sawdigan aniga taydii baa dhacdaybe.
Haye, taaduu rabay inuu dhaco, isagoo tiisii dhacda.
Haa.
Haye.
Cabdilqaadirow maanti dambe ayaa waxaa dhacday anigoo meeshii shaqada, goobtii shaqada baan ka imi. Inankii markaa intaa maxay ima tuso horta wax dagaala iyo markaa wax maxay ceebatoona. Wuxuu igu yidhi waxaan qabanayaa walaale maxay meel baan maanta qabanayaa, wax qadaa ha igu talagelina. Inan baa markaa guriga joogto, qadada noo soo samayso, anigana igu keenta meesha suuqa, suuqan ka shaqaystaa, meesha suuqa igu keenta, isagana guriga ugu diyaariso oo ka timaado markay usii diyaariso.
Haye.
Cabdilqaadirow markaa wuxuu igu yidhi meel baan aadayaa maanta, sidaa ku ogaada oo galabta un baan idiin imanayaa. Xilligii markaa uu igu lahaa waan idiin imanayaa baan gurigii isku soo beegay.
Haye.
Marka meeshaan naallaa meel gobola maaha, waa meel tuulaah. Waxaa noo dhisan basas, adigu maxay basas waaweyn iyo baa noo dhisan iyo waaba waaweyn oo la harsaday iyo waxaasa noo dhisano. Baskii aan ku jirnay baan markaa ayaan galay oo saasoo kale aan u galay. Wax iftiini markaa kama shidnayna, madowgu ahaa.
Haye.
Cabdilqaadir hal mar baa indhaa wax kululi wac igaga yidhaahdeen.
Adkaa tahay yaa.
Wax kulul ayaa mar qura indhaha wac igaga yidhi.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdulqaadirow waan ooyey, waan qayliyey, qaaqda anigoo hayaan dabadda usoo booday. Markaan dabadda usoo booday markaa tiriq ba wuxuu indhaha igaga yidhahdana, wash intaasoo kale igaga yidhahdana. Dabeetana dabaddaan usoo cararo soo, dabeetana indhihii baan biyo ku xaggan aan cararo, xaggan aan cararo, naa biyeysiiya, naa biyeysiiya, naa biyeysiiyo. Adigu mar dambe inantii oo iga daba timi halkaa ay shishay iga maqashayo, biyo la socoto, biyo bay igaga shubtayo. Halkan aan ka ooyey, halkan aan ka qayliyey. Cabdilqaadir cabaar markaan joognay, adigu dee maqrib bay iska soo noqonayso, xilliga cilciliga loo yaqaana, adigu himse himse yaheedo, dadkii isku soo shirshiriyo, dadku isku soo yacyacayo. Maxay mar dambaa maxay xaajigaygina wuu yimi oo dadkii soo yaacay buu ayuu ku jirayo. Maxaa ku helay, maxaa ku helay, maxaa ku helay buu dadkii o dhan ileeyahayo. Waa la eego, labadii indhoodba sem midh waa ka arki waay.
Haye.
Cabdilqaadir indhi way ooyeen, indhi way ooyeen, indhi way ooyeen habeenkii oo dhan. Maxay waxaa layla cararay markaa meel dhakhtara.
Meel dhakhtara markii layla cararay, waxaa la yidhi indhahan waxaa kaga dhacay wax suna.
Haye, acid buu kugu shubay aashato. Haye.
Cabdulqaadir oo dadkii oo dhan tuulada waxay leeyihiin waa mas, mas baa guriga ku jira, mas baa guriga ku jira. Waxa maxaa heday, wuxuu sun buu kugu saydhiyey, maxaa candhuuf buu dadka ku tufaa, labada indhood dadka kaga tufaa. Waa ka gurigii baa la furfuray, gurigii baa la baadhay, waxba toon. Anigu waxaan leeyahay ma ahayn waxa igu dhacay mas, ma ahayn, waa wax fara badan oo koob wax sidii wax koob ku jiro oo kale, biyo koob ku jiro oo kale ayaa laygu saydhiyey. Dadka waan ka dhaadhacsiin kara lahay, qof kasta wax aan ku dhahdo mu ahayn waxani mas, waxaa layleeyahay waa dhibkeedi iyo dhibaatadeedii, naa waa mas, mas baa waxaan kugu saydhiyey oo way dhacdaa.
Okay guys, maxaad u malaynaysaa waxaasi muxuu yahay? Bal idinkaa qiyaasi jiray sheekooyinka, waa qiyaastaan. I don't know why, sababta. Maxaad u malaynaysaan? Ku soco.
Cabdiqaadir oo markii halkaa marayso oo aan yaabanahay oo dee ayaa maxay dahay, maalintii maalin habeenkii waan iska joogay, sidiiba indhihii oo ii ooyayeen. Maalintii waan joogay, maalin labaadii way joogeen, waagii habeenkii ii dumay, waagiba iima baryinba. Indhahayga halkii bay sam ku yidhaahdeen ku bakteen.
Ma dhabeeshayba?
Waan dhabeel.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaa la weydiistaa, Ilaahay hana kala hordilin, Ilaahow hana kala hordilin. Adigoo nool haddaad lixaadkaaga weydo waa xanuun. Shalay adigoo wax arkayay haddaad beri wax arki weydo ka war. Ilaahay naguma keeno. Inta Ilaahay ku keenayna Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo, oo Ilaahay subxaana watacaala jannooyinkiisa ha ku abaalmariyo, oo intii caafimaadi karto caafimaadkooda usoo noqon kara Ilaahay ha u soo celiyo. Qof kasta meeshuu ka dhibaataysay Ilahay dhibaatada ka dulqaado. Xanuunku waa wax aada u xun. Ku soco.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday in maxay ahaday inankii uu yidhaahdo maxay ahaday meheradii yara markaa suuqa ku lahaayeen horta wuu soo iibiyey. Wuxuu yidhi maxay ahaday waxaan rabaa inaan gabadhayda dhakhtar geeyo, dee indhalaanta kuma haysan karo qof, dee kaadida kama guri karo oo guriga iskagama dhexaysan karo aan dhakhtar la geynin. Waxaan rabaa inaan meelaha shishiishe aan dhakhtar u qabadsiyo. Meheradii uu iibiyey. Markuu meheradii yarad iibiyey, meheradii adigu waxay dee iska noqotay wax dee aan naf lahayn oo markaa qof meel loogu qaadi karin. Lo-dii buu tago markaa dibiyadii iyo intii markaa waaweyneyd ee baruurta lahayd ee markaa la iibsanayay iyo wixiiba wuu iibiyeyo, wax allaale wixii markaa iibsamayay wuu ka iibiyey.
Allahu akbar. Haye.
Cabdulqaadir waa maxada wuu i qaaday, wuxuu i geeyey markaa Etoobiya i geeyey. Etoobiya markuu i geeyey dhakhtar buu markaa i geeyey, oo ilaa anigu de horta maxaday indhaha waan laahay, laakiin meli de qalbiga meli iyo maskaxda meli iyo de anigan maskaxdaydu caadiga tahay, indhaha unba ayuunbaa lahay, dhagaa meli.
Haye, markaa muxuu sameeyaa?
Cabdulqaadir markuu dhakhtarkii i geeyey, dhakhtarkii adigu maalin baa la igeeyey. Marka maalinta la igeeyey waa la yaro egeega, waxaa la yidhi dhakhtar weliba aada u hooseeyo, aan lacag badan ahayn oo aad dhakhtariinta u maxay kuwan dee dalka ku yaalo kalaa baa la igeeyey. Waa la egeega, waxaa la yidhi soo celi. Adigu waxaan ka garanayaa turjubaankii, soo celi baa lagu yidhi. Wuu i qaaday markaa meel xaafada buu igeeyey, iguma soo noqon. Xaafadii uu igeeyey iguma soo noqon.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa raajicuun. Hablo, halka aan ka faa'iidaysto. Kolley waad guursanaysaan haddaydaan guursan. Haddaad guursatayna Ilaahay guurkiina ha idiin wanaajiyo. Laakiin haddaad qof guursanaysaan, waxaa la guursadaa qof qiimaha bini-aadantinimada yaqaanaa. Qofku waa inuu qiimahaaga yaqaanaa, qofku waa inuu yaqaanaa dadnimo leeyahay. Ninbaa cidlo igaga tegay habeen kasta waa maqalnaa, ama gabadh baa nin cidlo kaga tagtay. Wax dadnimo ay leeyihiin ma jirto. Qofka jacaylkiisa inta halkaas ka dhigto, dadnimadiisa eeg. Qofkani ma meel qof cidlo kaaga tegi karayaba, ma qof kuu quurayaba, bini-aadantinimadiisu ma ka reebaysaa? Waa inaad waxaas o dhan isweydiisaa. Okay, guriguu ku geeyey, ninkuu iska tegeyba.
Wuu iska tegey Cabdulqaadir. Markuu iska tegey, de anigu telefoon ma arkayo. Inanta markaa maxaday guriga lay geeyey waa inan Soomaaliyeed. Wuxuu ku yidhi walaali macaani, waan dhibaataysnahay, gabadha indhaalaa baan wataa, waxaan doonayaa inaad iisii haysid maxaday intaan maxaday dee aan qarash soo samaysanayo, maxaday waxaan gargaraacanayaa dadkii oo qarashkii baa naga go'ay.
Bal horta maxaa ilaa 2 habeen ilaa habeen iisii haya buu yidhi. Sidii buu igaga tegay, iguma soo noqon. Cabdilqaadir oo sidaan inantii ula joogay, meeshu de waa meesha maxay dee aadka nolosheedu u adag tahay oo de qof kuma hayn karo, qof indhala oo dee naxaadkiisa la qof ma hayn karo. Waxa dhacday inaan aanu inantii aniga isla kadeedanay. Bil baa dhamaatay sidii uu maxay iga maqnaa, bil baa dhamaatay.
Haye.
Anigu waxaan doonayaa dhowr qof oo aniga iga shaqeeya, qof gacanta ay qabta markaan meel maxay layga soo celinayo, qof musqusha ay geeya, qof adigu xaalkaygu bariga dhexe. Cabdilqaadirow, inantii waanu isla kadeedano, aad baanu isla dhibtoonay.
Marka ayaa suuliga ku geeyey marka?
Ya Cabdilqaadir?
Suuliga yaa ku geeya?
Dee suuliga inantiiba ayaa geysa wallahi, iyaduna de xaalkeeda Ilaahay uun ogyahay oo ubad yareer haysato oo dhoof meesha u joogto, goor uu u iman doono Alle uun ogyahay, oo iyada qudhadkeeda xaalkeedu adag yahay, ayay suuliga ana iyada ay geysa oy kaxaysa, biyaha iyada maxaada iisoo shubto, ii dhiibta, maxaada meeshaan jiifsado iyadaa wax iigu keenta, iyadaa iga qaada, iyadaa gacanta ay qabato, albaabka iga saarta oo maxaaday kursiga fadhiisiisa, iyadunbaa i ciidana de.
Haye.
Gabadha isku qansax iyo isku maxay iyo isku qulactoona ma nihin. Ilaahay jahdigii iigu sii hay buu ku yidhi 2 habeen.
Haye.
Cabdilqaadir maanta bishii dhamaatay buu yimi. Markuu yimiba maxay inantii iyo isaga way isku buuqeen. Waxay ku tiri, waxaan maxay, waar maxaad noogaga tagtay gabadha? Waan ku dacweynayaa bay ku tiri, baastar baa tahay.
Haye, iyadii oo dacweynaysa oo gabadh fariida ahayd be.
Waxay ku tiri bil halkaa ka dhalatay iyo weliba dheeraad ayaan gabadha indhaala la baabaayay. Maxaad ka ogtahay aniga hadduu dhoofku iisoo baxaan iska tago, halkaad kaga tagtay gabadhan indhaala?
Waa runteeda wallaahi bilaah. Haye, muxuu ku ashkatoonaya markaa isagu?
Walaalay, waxba waan waayey, wax alaaliya waxaan maxaday hayo male, waxaan qabtay maxaday dalkii baan qabtay, waxbaan soo iibnay. Waar gebigiisoo 4 habeenka uguma qaatan xataa haddaad tagtay bay ku tiri, waxaa noogu sheekayn ilaa qof camaadana ma nihin, iminkana gabadha kaxeeyo, gee maxaday gurigeedii gee, Ilaahay ha usoo diray farash khayr qaba adiga kuu dhaama. Sidii buu igu soo kaxeeyey. Wuxuu i keenay markaa gobol aan u dhoweyn maxayday gobolkii aanu maxayday ku dhaweyno, tuuladiisa deganeyn aan u dhaweyno, laba gobol naga xigaan ayuu i keenay.
Kow hadday adkaatay marka, adkaatay samuurda ka dhiga. Guys, please. Like Saara, one minute, nabigana ku saliya, like saara.
Hadday adkaan.
Inta ku joogtaan inta like saartay isma laha. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto haddaad saarin, haddaad saartina aad baad mahadsan tahay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo halkiibuu maxayday gobolkii buu i keenay. Markaa maxayday reer buu ii keenay. Markaa uu yidhi waxaanu nahay isku qansax baanu nahay ayuu ii keenay. Wuxuu yidhi maxayday waxaan qabanayaa gobolkii baan qabanayaa, 2 habeen iga sii reeba gabadha.
Haye.
Isaga sheekadiis waa 2 habeene, wuxuu maqnaa ilaa
De adigu markaa miyaad la hadlayn? Adigu ilaa afbu Ilaahay ku siiyey, indhuhun baad la caqligii iyo afkii ma liidi lahayn markaas.
Cabdulqaadir, anigu qof indhalaa baan aho. Markaan la hadla idhahdo maxaad iiga reegtay, maxaad saa igu samaysay, buuqa naga yaree, annagiiba dee dhibtoonayno, qof indhala maxayday aanu ku dhibtoonayno, adiguna ha noogu sii darin buuqe.
Haye.
Ani Cabdilqaadir waxaan dareemayaa inaanu dee ii qof ii wanaagsan oo ii raba oo ii doonaya aanu ahayno. Markuu xataa uu maxay uu gacanta hayee ama gaadhi saarayo, marba horu ii tuquntuqinayayo, sidii maaragtay dee qofka indhaala in la dhowro oo dee usha loo qabto, qunyar lala tukubo, horuu ila dheeraynaya, naga soo socuu leeyahay. Dad iyo taasaa dadkayagii naga reebtay.
Haye.
Cabdilqaadir oo markaa wuxuu yidhi 2 habeen iga sii reebay. Sidii adigu muddo tobaneeyaa buu maqnaa, wuu soo noqday. Waxaan dareemaya inay shaxshaxay ka muuqato inuu maxay markaa wuxuu yidhi meelahan suuqa waxaan kasoo dayanayaa meel aan ku hayn karo, dhakhtar baan geynaya oo aan dawada intaan maxay siinayo aan ku hayn karo. Reerkii markii tobaneeyo iyagiibaa khadyaan iska kay taagayo, Ilaahu rabbow mar le u keen le maxay ninkeedii ha kaxeeye.
Haye.
Cabdilqaadir markii uu yimi way maageen, waxay ku yidhahdeen gabadha indhaala xaggaad gabadhan waan u sheegay, waxaan ku uri gabadh buu igaga dul tegay oo dhowr iyo maxaa bil iyo dheeraad haysay, oo gabadh iyadoo muraara dilaac oo le maxaaday dee aanu ilaana qonsaxiisa waanu garanaynaa, aanu cid u dirno iyo maxaaday reerkooda aanu cid ugu dirno ayuu yimi.
Haye.
Ninkii way kaxeeyey buul yar oo tuulada maxaaday meel koona ah aan dareemayo inuu ku yaalo Ayuu igeeyey.
Haye.
Halkaasuu maalin oo dhan wuu maqnaadaa, maalin oo dhan wuu maqnaadaa. Anigu qofka indhaalaa baan hayo, waxba ma arko oo waxaan ka gurguurtaa meesha, waan ka gurguurtaayo, intaasaa u taataabtaabaan kadinka ka gurguurtaayo, halkan guriga hortiisaan iskaga fasaxaa, ilaa anigu waan indhalaaho, waaba ima berin.
Oo guriga hortiisa ku fasaxdaaba?
Haa.
Cid ku geysa suuli iyo cid meel baydhsan xitaa ku geysa waa weyde?
Ma hayo. Anigu qofta indhalaa baan ahay, cidi cid kale ima caawinayso, cidi ima soo raadin. Telefoon ma garanayo, telefoon ba dee maxay markaan indhalaa telefoon waan lahaa, laakiin markii aan indhabeelay telefoon kii ma haysto, lambar ma haysto oo faraha kuma haysto. Xaalkaygu waa bariga dhexe.
Laa xawla, iyo wax kuu kariya markaa?
Marka uu ii yimaado habeenkii unbu wax bisil suuqa iga keena.
Hay, habeen maalintoo dhan cid kulama joogto, habeenkii uu ku imaadaa?
Maalintii oo dhan cidilama joogtee, buulkaa yar baan dhex fadhiyayo, intaan halkaa albaabka, halkaa kadinka hore intaan iskaga soo fasaxaabaan soo noqdaayo, dabeetana gurigaan imaadaayo, sidaasaan dabeetana aan halkaasaan u dhex fadhiyo oo biyo cid iga waraabisa aanay joogin baan ayuu saqbarka isagoo gebgeble ii yimaadaayo, isagoo qaadka iyo sigaarka iyo jaadka iyo balaayada ka uraysa ilaahay yaab ku keeniyo, ayuu hadduu doono hadhuur yar ayuu ii keenaayo, musuu yidhahda naacun haddaad cunaysid waa kaas, intuu jabcad yar iigu keeno sina saa u taabtaabtaa jabcadda afkeeda oo ila qof gaajoonayaan haye, markaasaan liqliqa.
Hay, wax aflagaada ama kuu geystaa mise ma kuu wanaagsan yahay? Muxuu sameeyaa marka?
Waxba iima wanaagsana. Halka intaa yare uu dee suuqa wax iiga keenaya, maxaa waxa yar ii keenaya, weliba igu guhaadinaya mahane, wax allaale iyo wax kaloo iigu wanaagsan yahay ma jiro. Marna way sii tuuraa, marna way soo tuuraa. Haddaan dhahdo waar ii keen, maxay igu fadhiisi kursigaa aan maxay iska hagaajiyo, ile qof muslima baan haya, aan tukada oo aan maxay aan iska hagaajiyo wasakde. Horu ii tuuraa, wuxuu dhahdaa ma haddaan anigu ninkaygii hebel hebele reer hebel ka dhashaye sidaa ahaaye ina libaaxsan ka ma maantan gabadh kaadi ka gura iyo waxay isku fasaxayso.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Ilaahay kuma keeneen haddii qof kaaga saasoo kale ku dhacda, habla ma cidlaad kaga tegi leydin? Kaadidaad sheegaysaay maad saxarada iyo wax kasta ka dhaqdeen. Labada qof ee isguursaday ilaahay isku eegaya maalintii yowmal qiyaamana, xuquuq ba isku leeyihin, waa lagu weydiin doonaa. Yaa qofka lagagama tago xanuun, ilaahayna laakiin kuma keeno, ilaahayda kuma keeno. Ku soco.
Cabdulqaadir sidiibuu siduu ahaa, siduu ahaaba maantii dambe meeshan aanu markaa naala waa meel yar xaafada yar teelteelahoo koone ku yaala. Cabdulqaadirow, agtayda waxaa marta wadaa soo marta, wadadaas waxay tagtaa garoon yar oo kubadda lagu ciyaaro, markaasoo magaalada dacalkeeda bay tagtaa. Kureydii markaa kubadda soo ciyaaraysay ayaa galabtii marka ay kasoo dareeraan kubadda ayay meesha soo maraan.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah anigoo halka guriga hortiisa ku fasaxayo oo dee anigu ile wax arki maayo, ayay iyagu i arkeen, way igu soo baydheenoo way fawdeeyeen. Markaas way shiidshiideen oo alla guriganay ku jirtaa, alla siday u qaawan tahay, waxa halkan kadinkay wax ku fasaxaysaa, naakacna cabaar bay shiideen oo waan gurguurtay. Markaas halkan waan taataabto, dhowr dhagax iyo dhowr bay igu dhufteenoo buulka yaraa baan galo, buulka yaraa bay igu shiideenoo ilaahay markaa waa iga kaxeeye, way iska tageen.
Haye.
Cabdulqaadir oo maalintii habeenkii waanu sheegay, waxaan ku uhi nabaraa igu yaalo, ciyaal baa shida, waa kasoo dee waad waalanta, adaa dabadda ugu baxaaya, maxaa dabadda kugu wada, dee dhex fadhi buulka, ayuu igu leeyahy.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waalibuu kugu sheegaya marka?
Haa, waad waalinta buu igu leeyahy.
Marka hal wax oo wanaagaad ku qabtaa ma jiraa marka?
Intaa habeenka marka uu yimaado uu biyaha iga waraabinayo, weliba igu hiifayo, qaar badhna igu qubayo, badhna ii dhiibayo, intaas iyo maxaday haruurka yar uu habeenkii ii keenayo, intaasaan isleeyahay ilayle maxaday iyo wehelkaa uu habeenkii ii wehelyeelayo agtayda soo jiifsanayo, intaasaan isleeyahay anigu naseexa iyo amarka.
Haye.
Cabdulqaadirow, sidii oo kale uu isaga tegay subaxii, xabad roodhiyo, laba midho roodhiyo subaxii dukaan iiga soo qaaday oo ii dhiibaa, iyo maxay iyo koob shaahana wuxuu iga soo qaadaa meheradahan noo dhow dhow, wuu ii dhiibaa. Markaasoo dabeetana sidiibu ayuu kusii baxayo. Cabdulqaadir markuu baxay ilaa adigu duhur aan weli la eedaamina lasoo eedaamayo, ayaa saddex nin oo markaa aan dareemayo inay kuraydii shalayto ahaa maxay ka mid ahaayeen ayaa halkan guriga hortiisa istaagtaagamsay.
Warya bile cidila joogtay, war shalayba halkanay ku fasaxaysayo, cidilamay joogino, guriga gudahiisay ku jirtay, inageli inageli, war behebeero eeg, war waa kan. Waxaan dareemaya inay markaa kuray dhexe yihiin, aanay rag waaweynahayn.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxay rabaan inay ku kufsadaan marka.
Haa.
Alla ilaahu ka qabo, ilaahu ka qabo, subxaana Allah. Bal ilaah baan kugu dhaariyey, ka warama dadka gabadh indhala oo naafa aragga ka ah oon wax arkin wax ka doonaya oo weliba la qabo xaasa, ka war. Xaasna maaha, xaas lama dhihi kare. Ku soco.
Cabdulqaadir, way soo dhuundhuunteen, way soo siday usoo socdeen, mid baa adigu hore soo yaro galay meel yaroo markaa buulka yar, meel yaroo sidaas oo kale luuq ahoo ayaan saa isugu yaro nabayo, sidii wax waan saqar tiranaya, waxaan iska dhigayaa qof aan inaan meesha cidi joogin. Qoortuu saa usoo lelmiye, wuxuu waar waa tan, waa tan halkaas isku nabaysee kaalayoo. Way soo galeeno, halkiiba saddexdiiba halkiiba tacadi igu geystay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Cabdulqaadirow, marka waxaan dareemayaa garab la-aan baan dareemayaa, waan ooyayaa, maxay waxaan dareemayaa inaan dee halkaa ay dhamaatay. Waxaan dareemayaa inaan maalintii aabahay, waxaan leeyahay maalintii aabahaa dhintay inaad iska dhimataabay ahayd, inaad aabaha ka dambeyn iyo ayeyada maskii ayeydaa cunay, muxuu adiga kuu jaqo waayey, wadkii aabaha iyo ayeydaa iyo hooyadaa saddexdaa dilay, adiga ma dhibaatadana ayaa laguu qoray, marka inay naftu kaa baxdaabay ahayd.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Cabdulqaadir, anigoo habeenkii bartii ka ooyaya buu ii yimi saqbarkii, xaalado i jeexjeexeen ilaa iyo maanta ooyayey. Cabdulqaadir wuu ii yimi oo halkan agtayda soo taago, na maxaa ku helay, na maxaa ku helay? Waan la hadli waayo, waan ooyey. Cabdulqaadir laad buu i qaado halkaa, sidaasa markaa ayaan u fooraraayo, garhkay labada ruug baan isgeliyayo, halkaa labadeeda adin hoostoodaan madaxa saa u geliyey. Halkaa markaa dhakada ayuu laad iga jarayo, naabal kor u kac buu leeyahay, maxaa ku helay, dee caadi noola hadal.
Laa xawla walaa quwata lugtuu madaxa kaa saaraya marba.
Haa, lugtaasu ayuu saasuu laad iigu dhuftay, sidii wax kor u fujinayo madaxayga ayuu leeyahay, maxay la foorartaa, caadi iska dhig oo kor u qaad madaxa.
Waa halkii bahdil ugu dambeysay, waa bahdil meeshii u dambeysay wey. Bahdil haddaad maqasho meeshaas meel ka dambeysaa ma jirto. Qof madaxii cagtiisa madaxiisa kaa saaray, wax uu kula hadhay ma jirto qofkaas. Ku soco.
Cabdulqaadirow, waan aniga ooyayaan la hadla, waxaan ku uri soo adigu ilaa iyo intaa kumaan lahayn hayga tegin, sow maxay day soo niga ku iri kuray yarar baa i dishay, xalayta kuu sheegay, kuraydii baa igu soo noqotay oo i kufsato, saddex baa i kufsaday. Waa qoosal buu dhacay, wuxuu yidhi hayaay, oo ma intii baad ayaad maxay day sonkortii isaga baahatay. Dabeetana markaas anigu waxaan islaaba iska daayo, waa gabadh indhalo oo tabcaan oo xanuunsanaysee, ma intii baad sonkortii markii baad inta halkan dibadda fadhiisatay aad u yeedhatay qaar sonkorta kaamaysa?
Ya.
Ma intii aad xanuunsanaysay aad dawada cunaysay ayaad isaga baahatay koolkii?
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye, maxaad dareentay markaa markuu saa ku leeyahay?
Waxaan dareemayaa aad baan u murugoonayaa, waxaan dareemayaa de wallaahi aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u muraara dilacsanay, yacni xaalkaygu markaa waxaan ku suganahay dee haddaan markaa mara haysto ama aan maxaa day aanan Ilaahay ka baqanin, anigaa nafta iska dhamay la isdili lahaa.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdulqaadirow, halkii baan iska ooyay habeenkii oo dhan. Isagu wuxuu yihi adeerey, cuntada aan ku agdhigay cun, qayladana iga daadeeyo, ha igu buuqina, aan kaa jiibsaday, haddii kale dee aan kaa baxo. Cabdiqaadir markuu leeyahay sidaas uu leeyahay aan kaa baxo, waxaan dareemayaa halkaa in dee bahal igu cunayaan, cidina igu imanaynin. Xaafado way jiraan dee markaa noo dhow dhow oo xoog nooga shisheeya, laakiin marmarba qoftaydan indhaale ee dee halkan fadhida cidna uma yeeri karo. Qofkii halkaa soo mara ee halkan dad sheekaysanaya halkaa agteeda mara, malaa gabadh indhala iyo nin ba halkaa ku jira waan maqlaya inay leeyihiin. Adigu macal hadal iyo yeedhtoona xataa lagu gaari maayo xaafada. Adigu xoogaa bay igi jireen.
Haye guys, like saara please. Thank you intiina saartay. Ku soco.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday in aan aada isaga murugooday. Sidii baan markaa habeenkii o dhan aanu ooyayey oo adigu anigoo ka qarinayo welibaan hoos baanu ooyayey. Subaxii oo waagu baryey, iyadoo madaxuu i bararay, madaxuu i bararay oo carabku i bararay oo aan xaaladuhu jeexjeexeen Waan tabcaanahay baa waxa dhacday, ayuu sidiibu u baxay.
Haye.
Roodhidii yarad iyo subaxii uu ii soo qaadi jiray wuxuu imuu soo qaadin. Isagoo xanaaqsan ayuu albaabka ka baxay. Wuxuu yihi, war waxaan anaguna intaanu isleenahay waa qof xanuunsanay, waa qof u yeedhanaysa ragga adduunka joogaba, annaga intaa ku wareegaynay, annagii baa fasaxaadii ka qaadayno maalin kasta, subax kasta majarfad sidana, habeenkii markaanu soo guriga soo galayna isleh yaad ku joogsaninoo ka gurayna, subaxiina ka gurayna. Markaasaan bal ka waran ninkaygii, isagii baa isla sheekaysanay, isu jawaab celinay. Wuxuu leeyahay, bal ninkaygii ka waran hebele ragga u fahmi jiray, bal ka waran haddaan saaka majarafad sito aan fasaxaadda guraya, ka waran bal yaabkan iyo lama aragtan. Weliba waxaa ii dheer kool baa layga qabtay oo maantaba halkana hawshaydaan ku maamulanay, bal taasaan dul taaganahay, ka waran. War waa tii uun de, waa tii uun tuugadiiba tana ku dartay. Shoawal dee waxaan unbaa u qarsoonaa ilaa wixii maxaa adigu wax alla wax afkiisa ka keenaa doonaa buu odhanaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hablo, caawa ninka haddaad arki leedeen maxaa ku samayn leedeen? Yaa ninkaa caawa maxaa ku samayn leedeen? Okay, waxyaabaha ku dooratay markii koowaad ma xasuusataa marka?
Haa.
Maxaa ku dooratay markii koowaad guursanayseen?
Cabdilqaadirow, horta aniga aabbahay dee nin hanti buu ahaayo, hantidaas horta weligiiba iigu soo dhadhawaanayay, laakiin anigu waxaan ku doortay walow aynan yaro rajaa baan hayo, aayadeed eryato oo seesaska fadhiisato, oo marka horeba horta aniga baahi buu iiga faa'iidaystay. Waxaan ku doortay wuu ii sheekayn jiray oo maxay wuu ii hadal dabicsanaayo, inta aabbahay aanu imanin baan waqtiga isku dhaafin jiray. Markii dambena adigu maxay sidii uu iigu soo dhadhawaanayay, marba maxay iigu soo dhadhawaanayay, anigaaba jeclaaday isaga qudhadkiisu maxay dee markaa muu haynin
Okay. Halkaas su-aal bay iga soo baxday. Caawa waxaan idin weydiinayaa mar dhow insha Allah gabadh kasta oo nin la sheekaysatay ama Ilaahay caraf ugu daray intii iyagu rabtay inay ka qayb qaadato barnaamijkaas, sababtaa bal ninka ku doorateen, si aan u ogaano habluhu waxay ragga ku doortaan, inay habluhu iyagu khaldan yihiin, si aan inaguna talo uga dhiibano. Yaa gabadh kasta waxaan weydiinaynaa wixii ay ninka ku dooratay, hadday la sheekaysato iyo hadday isku guuleysteenba, wixii ay ku dooratay iyo hadday kala tegeenba. Kow, markii koowaad waxay ku dooratay. Halkaa waxaa kasoo bixi doona waxyaabo badan oo muhiim u ah aad ku ogaan kartaan oo idinka idin noqonaya muhiim si aad ragga u ogaataan iyo waxaad ku dooranaysaan. Dadku isku maskax maaha mogta. Ku soco. Hadda gabadhan sheekay ku dooratay, uu sheeke macaanaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, halkii baan ayaan maxay maalintii waan joogay, maalintii oo dhan waan joogo, halkaygi baan iska joogay. Cabdilqaadir, subaxii markaa roodhidii yaradii wixii muu soo qaadino, sidii waa kii ku baxay. Waan gurguurtay. Markaas waxaan isidhi, ninkii sidii kuu caayayey, sidii kuu dhibaateynayey, waxaa laga yaabaa inaanu kuguba soo noqonin ayay niyaddeedu siisay. Bal horta halkaad gaari karto, bal maxay waxaan gurigii baan kasoo baxay oo waan soo gurguurtay, dibadda aan usoo baxay. Waxaan ka baqayaa haddaan istaago inaan meelaha ama mus ku dhaco ama meel kale ku dhaco. Waxaan soo qaatay markaa mus baan saan u gurguranaya, baan aan u taataabanaya, waxaan helay ul baan helay.
Haye.
Waan istaagay markaan ushii helay oo sidaasaan ayaan ugu taataabtay dhulkiiyo. Markaan arkay cabaar in yar markaan socdo waan isyar taagaa, cabaar markaan in yar socdo waan isyar taagaa, cabaar markaan in yar socdo waan istaagaa. Cabdilqaadirow, waan qayliyey. Markii dambe waxaan maqlay sanqadh baan maqlay inuu qof iisoo dhow yahay oo waan qayliyey, war war qofko, war qofko, nin baa igu soo beedhayo, waar maxay inadeero xaafadee baa tahay? Xaafadan jiiraankaanu nahayo. Ma gabadhii indhaal ayada la yidhi guriga halkanaa la keenayo uu ninku salaadu ka dhaqaaqaa baa tahay? Haa, oo in adeere markaa bal soo fadhiiso, war bacadka qof indhala baan ahay, waan xanuunsanaya, bacadka igu wareysan baan ku idhi, bal gurigaagiyo geeyo. Ninkii baa usha ay qabtay oo gurigiisii geeyey.
Allahu akbar. Haye.
Cabdilqaadir markaa wuxuu wuu wareysto ninkii, wuxuu yidhi halkaas kasoo raacdeen. Waxaan u sheegay xaalka jiro dhammaantii baan farta ka saaray. Wuxuu yidhi hadduu Ilaahay soo celiyo oo bal caawa uu yimaado hadda bal dee waanu oo ninku waa qasaxeeyo, waa qasaxaas dee Soomaali qasax lagu saladiye. Sidii baan ugu sheegay markaa arrinkii u jiray. Waxaa dhacday markaa in uu yidhi bal qansaxa waan garanayaa, niman fara badan oo maxay qansaxaana suuqaan ka garanayaaye, bal hadda waan isugu yeedhyeedhayaayo, waa kaasoo iska joogo ree xaafadda la qadeeyo. Waxaas buu igu yidhi xaafaddan maanta iskala qadeeyey. Ninka suuqii buu qabtay.
Adigu maalintii maxay nimankiibu lasoo balbalamay, wuxuu yihi bal caawa aynu guriga ku qabano ninkoo aanu la hadallo. Ninkii habeenkii gurigii maba iman. Ninkii habeenkii gurigii kumaba soo noqono, maba imanin. Maalintii waa la waayey, maalin labaadii la waayey, waa la waayey. Adigu ilaa 5 casho markii la dayday ayuu ninkii soo helay. Markuu ninkii soo helay, nimankii oo dhan way maxay way u tageen ninkii. Waxay idhahdeen gabadha xanuunsanaysa ee tabcaanka maxaad ugaga tagtay cidlada? Oo adigu wuxuu sheegtay ninkii inaan anigu niman u yeedhay, inaan guriga ku ballansaday niman inay sokorta iga miiseen, hawlihii oo dhan bu ayuu sheegay. Waxaa lagu yidhi war gabadhan waa gabadh indhala oo teedii u liidato tabcaana, nimana u yeedhan kari mayso, moobilena ma haysato, cida maxay biyaha ka waraabisana ma haysatee, gabadha meesha ka kaxexee baa lagu yidhi. O Cabdilqaadir uu isoo kaxeeyey, gaadhigu markaa isoo saaray, isagoo aada ii hiifaya oo aada ii haaraamaya oo maxayday aan xaalkiisu deganayn ayuu isoo kaxeeyey. Wuxuu i keenay markaa gobolkii, markaa gobolkaa uu iga keenay gobolkii ku xigay buu i keenay, oo aan u dhoweyn weliba gobol naga xigo gobolkii aan u dhashay, gobol iga xigo ayuu i keenay. Cabdilqaadir ow gurigu markaa ayuu i keenay, hablo jaadwalayaali ku jireen buu i keenay. Ayuu reer buu ii geeyey markii hore gurigu. Maxay wuxuu yihi inaa gabadhan xanuunsanaysaan wadaayo, dhakhtarkanaan soo qabadsiiyayo, waxaan doonayaa inaan guriga u kareeyo, qol u kareeyo, aan ku hayo oo markaa buulkii iyo silicii waxaan dareemayaa inaan markaa ka baxayo oo aad baan markaa aan rajadaydu u wanaagsantay. Wuxuu soo helay guri markaa hablo ku jireen oo gurigii baanu qol ka galay. Sidii oo kale uu subaxii u baxaayo, markuu soo baxo hablaha markaa jaadwalayaashaba subaxii maalintii kusoo noqdo gurigo, markay soo noqdaan bay aana sanqadhooda maqlaabaan ayaan gargaraaca albaabko. Markaasay igu soo riixaan, walaal miyaanu ninka kugu soo noqon? Ma iguma soo noqon, waxaan cunaysiiyo. Markaasay iyaguwa iska abulo, dee guriga waxba kuma karsadaano. Markaasay suuqa waxay iga doonaan ninka, way maagaan. Markuu yimaado wuxuu war gabadhan xanuunsanaysa meesha. Cabdilqaadir ow sidii sidaanu ahaa oo aan bartii aan maxay aan u joogay ayaa hablihii gurigii ay yidhahdeen waanu ka baxaynaa. Aad baan u murugooday wallahi hablihii markay yahaan gurigii waanu ka baxaynaa. Cabdilqaadirow markay hablihii maalintii gurigii saa u faaruqiyeen ay ka baxeen, habeen labaadkiiba gabadh buu keenay gurigii. Gurigii gabadh buu keenay.
Ma gabadh buu kugu soo dul guursaduu kuu keenayba?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal waxaad sawirataan sawirta tan oo kale, iyadoo gabadh gurigii lagugu keenay, guriga lagugu qabo, iyadoo gabadh lagugu keenay, qolkanaad degan tahay, qolkaasaa lasoo dejiyey. Markaa ma codkeedaad maqlaysaa? Maxaad ku garatay markaa, mise isaga kuu sheegay?
Cabdilqaadirow markii uu ii keenay gabadha wuxuu ku yidhi, wuu ii yimi, wuxuu igu yidhi dhegeyso, inantan waa inaan aanu maabtinahay, waxaan ka doonayaa xoolihii baan wax kasoo iibinayaa, waxbaan inoo doonayaa, way kusii haynaysaa intaa aan kaa maqanahay bay kusii daryeelaysaa ayaa kusii haynaysaa. Marka maxay sidaa maxay ku ogow, waa si fiican baan ku idhi, ilaahay khayr iyo xasanaad Allah ku siiyo. Maxay haddaad qoftaygaga tagtay waabay fiican tahay, baad haddaanaad cidlaygaga tegin baan ku idhi. Sidii buu ku baxay, markaas uu ku tegey. Gabadhii halkan ay maxay agtayda soo fadhiisatayo, telefoon bay iska eegtayo. Marka in waxoogaa lacaga baan ayaan kuugu dhiibay buu igu yidhi, iyadaa kuu doonaysa waxay cunto, waxaad cunto. Cabdilqaadir maalina way ii doontaa, maalina iimaba doonto. Naa heblaayoy, naa heblaayoy, naa walaalkaana ii doon, naana inaad naga aam naa gabadhu dhib badana. Telefoon bay iska dhegaysanaysaa iyo heeso iyo adduun iyo arli bay iskaga jirtaa. Naa walaal waan gaajoonaya, iska fadhi, iska fadhi. Adigu Cabdilqaadir sidii maxay wuxuu maqnaa muddo dhowr iyo toban, adigu ilaa muddo adigu 8 cisho ilaa 9 cisho gaadhisu maalintaa iga maqnaa. Wuu yimi markaa Cabdilqaadir. Markuu yimi waxaa lasoo iibsaday alaab baa lasoo iibsaday, waxaa lasoo iibsaday hurda qolkii kale lasoo dhigtay, waxaa lasoo dhigtay maxay alaab baa lasoo iibsaday fara badan. Cabdilqaadir gurigii baa xidhxidheen. Anigu halkan aan joogayo waan maqlayaa in marba guriga alaab la keenayo, marba hablahay saaxiib yihiin gabadha isdaba yaacayaano, marba maxay alaab gaari laga soo rogayo, waan dareemayaa. Albaabka markaan gargaraaca, qaw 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 qaw, qof baa igu soo baydha, walaal maxaad u baahan tahay? Walaal waxaasaan doonaya. Wixii baa markaa lay keena.
Haye, wax sanqadha habeenkii ma maqashaa?
Maya, waa tan alaabta horta gurigii la xidhxidhay, gurigii la xidhxidh, gurigii la dhameeyey. Markii gurigii la dhameeyey, xaajigaygii iyo markaa gabadhii waxa gurigii bay ku hoydeen.
Oo galeen. Wax aroosa markaa may dhiganina, gurigii ayuunbay ku hoyday. Awalba way nala joogtay gabadhii, shandadeedii iyo alaabteediina way soo qaatay, alaabna waa lasoo iibsado, dabeetana gurigoodii bay galeen. Cabdilqaadir oo dumarkii markaa la socsocday baan u yeedhay: "Naa hebla, naa hablahow, naa hablahow, naa kaalay walaal, maxaday guriga yaa galaya? Walaal, ninkaagii baa gabadh guursaday oo walaal gabadhu waa qansaxma." Waa qansaxa weeyaan, waa qansaxii aan anigu ahaa. Iska aamusayo adigu habeenkii guriga baa la iskaga hoyday. Subaxiiba ayaa maxayday adigu xaafadaha iyo jiiraanka ayaa yimi oo allabari yar oo aan aadna u weyneyn baa layska samaystay. Maalintii halkiiba hilib iyo wax labaa laygu keenayo, jiiraankii baa ii keenay alla waa gabadh indhala. Waxaa la sheegay in maxayday inuu waa gabadhiisii baa la yidhi. In badan buu la baabaayo dhulka, maxayday marba dhakhtar geynay uu ka ay waayay baa la yidhi, sidan baa la yidhi. Waan maqlay hadal. Aniga dhakhtarkii u horreysay mayo, dhakhtar dambe cidiima geyn.
Okay, gabadha markaa guriga sideed ugu nooshiin marka?
Cabdilqaadir ow, adigu intii arooskii dadku markii ay iska kala tageen, dadku markaa waxba isiisiinaya, waa laysoo beydhaya, albaabka laygu soo garaacayo, sidaa tahay walaalo, waa lay wareysanaya. Dadkii markii ay kala tageen weji kale igula soo baxday. Subaxii bay iisoo gashaa, albaabka igu soo garaacdayo, way iisoo gashaayo, hurdada anigoo hurdaba hurdada iga toosisaa xitaa naaya soo kac. Weel bay way i kaxaysaayo, gacanta i qabataayo, way i kaxaysaayo, hore i maxayday ila carartaayo. Anigu qof indhalaa baan hayo, adika meeshu dhigayo baan sidaa ilama arka adikayga, saasaan maxayday cagaa dhulka uga yara dhowrayaayo. Hore ila carartaa, naanaga soo soco, wuxuu maxay qun yar la soconaysaa, naanaga soo soco, meel bay fadhiisisaayo. Horta marka musqusha walaal igee, walaal musqusha igee, musqushaan ka baryaa. Musqusha markay geysaa ayay iga soo saartaa musqushu weelkii oo dhan xalayt wax lagu cunay, kiisha wax lagu cunay bay isoo aruurisaa. Waxay ku taa maydh, intay gacmaha ii saarto, biyaana iisoo shubto, halkan gacanta saar, halkanaa biyaa laga shubtaay, halkaa biyaha kasoo shub, bartaa weelka ku xal, weelka sii xal intaan soo adeegayo. Markaasay baxdaayo, waxay ku
Gabadhii uu soo guursaday guriga uu keenay weelkii kugu xalaysaa?
Anigaa weelkii u xalaaya, anigiiba way igu shaqaysanaysaa dee, shaqaale ahaan camal.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Sidii Cabdilqaadirow, markaa maalintii dambe ayaa waxa dhacday sidaan weelkii u xalaayey, weelkii u xalaayey. Maalintii dambe waxay marba taab bay igu soo kordhisaay. Maalintii dambe waxay ugu tiri: "Ayaa dhegeyso, ileme maxay dayeen, waa adigaa dhagaa qabe, waad garanaysaa dabku meeshuu ka baxayo, sidaa intaad u dhuukisid dabka qadada sii jarjar oo sii saar." Walaale, qadada ma saari karo, maxay habla saaxiibaday baan kasoo noqonayayo, halkan iyo halkan maxay ayaan kasoo noqonaya. Halkaa basashaan waa basashii iyo alaabtii waniga halkaa intii marka caaw maanta la karinaya, waniga bartaa kugu diyaariyey, saa gacanta u saar, mindidii waa ta dul saaran, waa alaabta waan kusii diyaariya. Markaad weelka xashid, aad meesha iska qalajisid, maxay waxaad samaysaa qadada dabka saar. Oo walaal dabka ma arko, maa taataabo baan ku niri, taataabo waad garanaysaa, taataabo. Cabdilqaadir, halkaa markaan weelka dhameeyo baan gurguurtaayo, ilaa haddaan caadi u socdo waxaan ka baqaya inaan dabkii galo oo maxay intaan gurguurto baan markaa jikada waxaan ku galaa gurguurad baan ku galaa. Markaan gurguurto dabkii baan taataabtaa, halkii dabka lagu aasay baan taataabtaa, halkan ayaan kala taataabtaayo, wixii markaa dabka lagaga soo gurayaan marba meel baan ka gubtaayo, ila ma arkaye, ayaan kasoo guraa. Burkujikadii girgiri baan soo jiidayo, waxbaan ku gurguraa. Cabdilqaadirow, aad baan u rafaado, dhowr meelood baan ka gubtay. Saan marba waxu karinayay, marba waxu jarjarayay, mar mindi isugu jarayay, mar aan gidaar u jiidhayay, marba madaxa ugu dhifanayay meel. Ilama arko meeshuu gidaarka iga xigay. Cabdilqaadir ow, dherigu waxaan ka baqayaa inuu iga gubto. Waxaan ku eegayaa, ila ma garanayo, marmar gacantaan ku eegaa, marna markaan maxay tahay dhowr meelood ka gubtayna malqacadaan ku eegaa, haddoo dano barbar ka dhaafi haddaad doontid. Cabdilqaadir, aad baan u rafaada.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay idinkuma keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala tan iyo wax lamida toona idinkuma keeno. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kale idinkuma keeno. Hadda innaga sheekay nagu tahay, waa dhegeysanaynaa. Dadka qaar ba waxa laga yaaba inay isleeyihiin sheekadu madaxsanaa, maxay maanta dhan waxaan ka sheegaysaa? Laakiin waa qof dhan qisadiisii. Ilaahay kuguma keeno, alxamdulilah dheh. Wallaahi wabillahi watallahi, sheekooyinka waa wax lagu cimri qaato. Qof shalay indhala-aa oo wax arkayey oo maanta waxaan arkayn oo waxaasoo dhibaataa qofkii uu jeclaa ku dhacayso, it's really painful. Laakiin qalbigeenna ayna adkaaday. Qaarkiin sheekadiiyo socotaad wax kalaas ka sheekaysanaysaanba. Qofbaa sheekada soo dhiibay, Qofkaas sheekada wuxuu soo dhiibaa inaad la dareen noqotaan. I don't know inantaas hadda inay weli indhaheedii ay laadahay iyo inay indhaheedii usoo noqdeen, Allahu aclam. Sheekada weli maynaan dhamaysan. Aniga laftirkeygu sidaad dhagoolka uga tihiin baan uga ahay ya, laakiin haddaan ogaanaynaa meesha ku dhammaato. Koley dhammaadkiiba sheekada soo dhow. Waxaad soo qortaan part two. Waqtigii tamaandhanuu soo dhowey saan uga gaadhno. Waxaad soo qortaan part two, please. Like tana saara, guys. Ina marya, let's go.